Markaas ayuu waxay u dhuftay lix xabadood ilaan ka dhaco. Meeshaa ku miir beele iyagoo leh adismuraala noqdo, waa nii jabe, anaga ma daaweyn karno, wadankan wax ma loo qaban karo. Haddana alxamdulilaah, waa noolahay, waa kan aniga waaye.
Hawshii ugu horraysay ee kooxdan uu Ilkacase ka mid ahaa ay Marko ka qabtaan waxaa ka mid ahayd dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilkacase in dilkaasi uu geystay nin saaxiibkiisa, isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiibba ahaayeen.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladdan ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha stationery uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada. Dadkaas xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meesha isaga stationery hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anuu xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganaya. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay: "Waraa, nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabti iyo wixii iyo kan boodbooda la waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas wala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma isu kaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin banaankan.